Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu wejigii koowaad ee dagaalku soo gabagaboobay, una laaban doono dhanka iyo magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay muddo ka badan 2 toddobaad inuu dagaal xoogan kaga jiray waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan, ciidanka xoogguna ay sii beegsan doonaan xoogaga hadhaaga uu ka soo hadhay xoogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay hadda inuu noqon doono dhanka iyo xafiiskiisii, ciidanka qarankuna ay howlgalladooda halkaasi kasii wadi doonaan. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa lasoo sheegayaa inay hubkii ugu dambeeyey casriga u qaybisay ciidanka Liyu Booliska Canfarta, iyadoo lasoo sheegaya ciidanka Canfartu inay howlgallo iyo dhaqdhaqaaq military ka wadaan xadka ay la wadaagaan deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi aada looga baqayo inay isku dhacaan Canfarta iyo Soomaalidu mar kale. Qodobka ugu dambeeya warkeenana waxaa ka mida ciidamadii xoogganaa ee ka dagaalamay magaalada Debre Birhan ee ciidanka TPLF ayaa lasoo sheegayaa inay gudbeen dhanka iyo gobolka Oromiya. Ciidankan ayaa lasoo sheegaya markay goodoon galeen inay isu dhiibeen jabhadda Oola, kuna bireen jabhadda Oola sidii ay dagaalkoodii halkaasi uga sii wadaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doonta. Inuu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dagaal xoogan kaga jiray waqooyiga dalka Itoobiya, muddo laga qiyaasaya 14 beri dagaal khadhaadh kaga jiray galbeedka iyo waqooyiga dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay inuu wejigii koowaad ee dagaalku soo gabagaboobay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu laaban doono dhanka iyo magaalada Addis Ababa iyo xafiiskiisii, isagoo sheegay inuu guushii ugu ballaadhay soo hoyay, cadowgana weli dagaalka lagula sii jiri doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay ciidanka qaranka inay sii beegsani doonaan xoogaga hadhaaga ee weli ku sugan gobolka Axmaarada iyo Canfarta, isagoo sheegay inay quwadoodii jabtay, ciidanka federaalkuna hadda laga bilaabo ay ku filan yihiin inay xididada u siibaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inuu hadda dib ugu noqon doono magaalada Addis Ababa, saacadaha soo socdana uu wajahaysani doono dhanka iyo Addis Ababa, isagoo sheegay hadda inay guushii soo hoyeen, qaybtii ugu dambeeyana ay soo dhammaystiri doonaan waqti dhow. Ra-iisul wasaaraha oo 14 beri ka hor howlgalladiisa ka bilaabay gobolka Canfarta, dagaala qadhaadhna gobolka Canfarta iyo gobolka Axmaarada galbeedkiisa kula galay xoogaga TPLF, ayay ciidamadiisii waqti 14 beri aan dhannayn ay kusoo gabagabeeyeen. Xoogaga TPLF oo ugu yaraan 3 bilood dagaala khadhaadh ka waday gobolka Woldia, caasimadiisa Desi iyo Kombolcha, dhulkaana in badan ka talinayay, ayay xididada u siibeen ciidamada Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayo. Guusha uu Doctor Abiy Axmed ku dhawaaqay ayaa farxad weyn gelisay shacabka Itoobiya intiisa badan, ayadoo qoomiyadaha Axmaarada iyo Canfarta iyo siyaasiyiinta qoomiyadahaasi kasoo jeeda ay aada ula riyaaqeen howlgallada uu ra-iisul wasaaruhu xididada uga siibaya xooga mucaaradka. Dalka Maraykanka ayaa weli asagu wuxuu garwaaqsan yahay inay xooga mucaaradku awoodoodii jirto, asagoo ugu baaqay shaqaalihiisa ama diblomaasiyiinta kasoo jeeda dalka Maraykanka ee weli ku sugan gudaha Itoobiya inay iskaga soo baxaan. Dalka Maraykanka ayaa weli waxa uu sheegaya inuu dalka Itoobiya khatar qarka u saaran yahay in ay jamhadahan aadka u hubaysan gacantooda u galo. Hase yeeshee dadka Itoobiyaanka ayaa aaminsan midaasi mid ka duwan, ayagoo xooga TPLF maalmo ka hor ahayn kuwo aada u awood badan, aadna looga baqayay inay dib ugu soo noqdaan dalka Itoobiya. Dadka Itoobiyaankuna ay garwaaqsan yihiin TPLF dhibka ay ka geysteen 27-dii sanay dalka Itoobiya ka talinayeen, welina dadka qaari ay sii dareemayaan xanuunadii ay TPLF u geysteen. Ayaa waqti dhow TPLF waxaa laga baqayay inay kursiga weydaariso dowladda Doctor Abiy Axmed. Hase yeeshee howlgallada uu bilaabay Doctor Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba waxay soo celisay Rajadii shacabka Itoobiya ahayd ee inay in badan sii naaloon doonaan ama dowladda Doctor Abiy Axmed, oo lagu sheegay inay tahay dowladda ugu dimuqraadiyadsan dalka Itoobiya soo martay, inay sii xukumi doonto dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed oo ra-iisul wasaare daayar oo kasoo jeeda qoomiyadda dalka Itoobiya ugu tirada badan oo ah qoomiyadda Oromada, ayaa waxa uu noqday ninka keliya ee ku dhiirada ee TPLF guryahooda dabka geliya. Gobolka Tigrayga ama waqooyiga dalka Itoobiya ayaa intii uu dagaalku ka bilowday dalka Itoobiya waxaa soo gaadhay burbur aada u laxaad weyn, ayadoo dhulka Tigrayga lasoo sheegaya inuu gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn oo dhan ay diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay burburiyeen. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa weli duqeymaha kasii wada waqooyiga dalka Itoobiya, ayagoo sheegay inay beegsanayaan meelax ama xarumo ay ku sugayiin xoogaga TPLF ee dagaalka khadhaadh kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya. Milatariga dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegaya inay hub aada u ballaadhan ama saanad milatari oo aada u fara badan ay ku wareejiyeen ciidanka Liyu Booliska ee qoomiyadda Canfarta. Ciidanka Canfarta ayaa lagu abaalmariyey dagaal khadhaadh oo la galan xooga TPLF ama dowladda Doctor Abiy Axmed. Wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya howlgallada ka bilaabay gobolka Canfarta ayaa la sheegaya inay ciidankaasi si kal iyo laaba ra-iisul wasaaraha u saacideeyeen, dagaalkana ay la galeen xooga TPLF, ay qayb libaaxlena ka qaateen iyo xooga TPLF gebi ahaan baa laga sifeeyey gobolka Canfarta. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta hubkii ugu dambeeyey waxay u qaymisay oo teknikada iyo hubka noocyadiisa kala duwanaya ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta, iyagoo lagu sheegay inay halgamayaan qaran yihiin. Hase yeeshee deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa xad dheer leh, iyagoo in badan halkaasi ay ku dhex mareen dagaalo qadhaadh oo u dhexeeyey labada qowmiyadood. Hadda waxaa lasoo sheegay inay ciidanka Canfartu howlgallo ama dhaqdhaqaaq military ay ka wadaan xadka u dhexeeya labada deegaan, waa Canfarta iyo Soomaalida. Soomaalida iyo Canfarta xadka u dhexeeya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq military oo labada dhinacba, iyadoo waqti kasta laga yaabo ama saacad kasta inay halkaasi dib uga laabato, dib uga soo laabato colaadii xoogganida deegaanadaasi hadda bilihii ugu dambeeyey laga nastay. Soomaalida iyo Canfarta ayaa dagaal soo jireen u dhexeeya, iyadoo deegaana ay kala sheeganayaan ay labada qowmiyadood isku haystaan. Qodob wareedkeena ugu dambeeyana waxaa ka mid ah ciidamadii TPLF ee ka dagaalami jiray magaalada Debre Birhan ee magaalada istiraatiijiga ee beryihii ugu dambeeyay ay isku hayeen dowladda federaalka iyo xooga mucaaradka waa OLA iyo TPLF, ayaa lasoo sheegaya dhanka ayayna u tallaabeen gobolka Oromiya. Jamhadda TPLF ayaa ciidamo badan oo kaga sugnaa magaalada Debre Birhan ama duleedkii deegaanada agagaarkeeda gobolkaasi ka dagaalamayay ayaa lasoo sheegaya hadda markay xaaladdu ku adkaatay ama ciidamadoodii ku sugnaa Woldiya gobolkaasi ay dib u huleeleen iyo waqooyiga dib ugu laabteen. Ciidanka TPLF ee inta badani ka dagaalamayay magaalada Debre Birhan ayaa hadda filaya inay ka dagaalami doonaan gobolka Oromiya. Jamhadda OLA iyo TPLF ayaa heshiis military horey u gaadhay waqtigii ay TPLF ay soo gashay gobolka Axmaarada. Ciidanka TPLF ee hadda u tallaabay dhanka iyo Oromiya ayaa la filayaa inay garab siinayaan xooga OLA, dagaalkuna uu halkaasi kasii socon doono, ayadoo la filaya halkaasi inuu furmo waaweyn oo dagaali ka bilaabmi doonaan oo dowladda federaalku ay haddana wajihi doonto jamhadaha aada u xoog badan oo dhanka ayaa kaga yimaada gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka dhadhaqaaqday jamhadda OLA oo heshiis military la leh xooga TPLF. Hase yeeshee dowladda federaalku caqabada koowaad waxay u aragtaa xooga TPLF oo keliya. Gobolka Oromiya oo gobol istiraatiiji ah, qoomiyad aada u ballaadhan ay ku nooshahay ama shacab aada u fara badan oo dalka Itoobiya qoomiyadda ugu faraha badan oo qoomiyadda Oromiya, ayaa hadda waxaa gudaheeda laga soo sheegaya in ay galeen ciidamada TPLF ee ka dagaalami jiray magaalada Debre Birhan. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.